Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo tegaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo taageerada go'aanada maamulkaasi, madaxweynaha maamulka Puntland oo cafis u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiyada Puntland, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo weerar culus ku qaaday keedadka shidaalka dalalka Khaliijka Carabta, dowladaha Khaliijka Carabta oo si kulul kaga jawaabay beegsiga xarumaha shidaalka ee Iiraan ay samaysay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo maamulka Yuhuudda kaga digay in weerarka mar kale weerar ku qaadaan xarumaha shidaalka dalka Iiraan, iyo FBI-da oo baaraysa madaxa ka hortaga argagixisada Mareykanka ee Joyd Kanta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Waa subaxnimo Khamiisaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maaj sannada 2026-ka. Intii aad maqasheen waxay ahayn qodobada ugu waaweyn, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaara Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa joojiyey duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Baydhabo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday joojinta degdega ah ee dhammaan duulimaadyada ganacsiga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku imaanaya ama ka baxaya dhammaan garoomada diyaaradaha iyo goobaha ay ka duulaan diyaaradaha ee maamulkaas. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka oo ku taariikhaysan 18-ka Maarso 2026 ayaa lagu sheegay in go-aankani uu dhaqan galay isla maalintaas, islamarkaana uu socon doono ilaa amar dambe. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadani loo qaaday si loo ilaaliyo badbaadada shacabka loona sugo nidaamka howlaha duulimaadyada ee xaaladaha hadda taagan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in laga reebay oo keliya duulimaadyada ay maamulaan Qaramada Midoobay iyo AUSSOM, kuwaas oo loo ogol yahay inay fulin karaan howlo bini-aadamnimo, caafimaad iyo kuwo shaqo. Si kastaba, diyaaradahaas ayaa lagu adkeeyey inay qaadaan oo keliya shaqaale iyo xamuul, islamarkaana aysan wadan karin dad siyaasiyiin ah ama cid kale oo aan haysan ogolaansho hore oo ka timaada hay-adaha ay qusayso. Wasaaraddu waxay uga digtay shirkadaha diyaaradaha iyo howlwadeenada inay u hogaansamaan amarkan, iyadoo sheegtay in cid kasta oo jebisa ay wajihi doonto tallaabo sharci ah iyo ciqaab ka imaan karta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, dhammaan shirkadaha ayaa waxaa lagu amray inay joojiyaan duulimaadyada qorsheysan iyo kuwa aan qorsheysnayn, ayna la shaqeeyaan hay-adaha ku habboon si loo habeeyo dib u habeynta rakaabka iyo xamuulka, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay tagaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ammaanka maamulkaasina waxay adkeeyeen ammaanka garoomada diyaaradaha magaalada Baydhabo, xili qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay taageereen go-aanka maamulkaas. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ilo wareedyo xilkas ah waxay xaqiijinayaan in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku wajahan yihiin xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Wararka ayaa ku waramaya in gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga yaabo in saacadaha soo aadan uu ababaxo magaalada Baydhabo, walow maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn u diiday in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wax duulimaad ah ay tagaan. Sidoo kale xubno wasiiro ah, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay tibaaxayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Buurhakaba, islamarkaana halkaas ay tegi doonaan saacadaha soo aadan. Saacadihii ugu dambeeyay magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha jahwareerka siyaasadeed ah ee kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed iyo khilaafka xoogan ee madaxda maamulkaas kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo saacadihii ugu dambeeya si weyn u xoogeystay. Wararka maanta ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ku waramaya in halkaas laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan, iyada oo magaalada si weyn ay gacanta ugu hayaan ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay ciidamo aada u tiro badan lasoo dhoobay, kuwaas oo garoonka ciidamadii joogay lagu xoojiyey. Si kastaba, xaaladda jahwareerka siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la ogeyn halka ay ku dambey karto, iyada oo dhinacyada Muqdisho iyo Baydhabo ay qaadayaan tallaabooyin iyo go'aamo xaaladda kaga dari kara.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada maamulka Puntland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa munaasabada Ciidulfitriga nagu soo foolle awgeed waxa uu cafis u fidiyey ilaa 120 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee maamulka Puntland. Go-aankan ayaa yimid iyadoona la tixgelinaya qiimaha ay leedahay munaasabada ciidda ah oo ah waqti ku salaysan iscafin, naxariis iyo sidoo kale isu tanaasul, taas oo qayb ka ah dhaqanka iyo sidoo kale diinta Islaamka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa cafiskan u fidiyey maxaabiista kala duwan waxa uu ku sababeeyey inuu fursad u siinayo in maxaabiistaasi ay la ciidaan eheladooda. Maxaabiistan la sii daayeen ayaa ku kala xirnaa xabsiyada magaalooyinka Badhan, Boosaaso, Qardho, Garowe iyo sidoo kale Galkacyo. Maxaabiistan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu cafiska u fidiyey ayaa ahaa maxaabiis ku xukuman dembiyada fudfudud, islamarkaana muujiyey dhaqan wanaagsan intii ay ku jireen xabsiyada. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in cafiskan aan lagu darin maxaabiista u xiran dembiyada culus sida dilalka, falalka argagixisanimo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ugu baaqay maxaabiista la cafiyey in ay ka faa'iidaystaan fursadda cusub kana fogaadaan falal dembiyeedka si ay uga qayb qaataan nabadda iyo sidoo kale horumarka maamulka Puntland.
Daahir, waad mahadsan tahay. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday keedadka shidaalka dalalka Khaliijka Carabta, xili dowladaha Khaliijka ay si kulul kaga jawaabeen beegsiga Iiraan ee xarumaha shidaalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dhankiisa waxa uu maamulka Yuhuudda kaga digay in mar kale ay weerar ku qaadaan xarumaha shidaalka dalka Iiraan, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday xarumo shidaal oo ay leeyihiin dalalka Khaliijka Carabta. Iiraan ayaa weeraro culus waxay ku qaaday xarumo lagu safeeyo shidaalka iyo sidoo kaleeto xarumo kaleeto oo ilo dhaqaale ah iyo sidoo kaleeto aag diblomaasiyiin oo ku yaala xukuumadda Riyaad. Sacuudiga ayaa saacadihii u dambeeyey nooca weeraro aan horey uga dhicin lagu arkay, waxaana si isku mid a loo beegsaday warshado sifeeya shidaalka, xarumo dhaqaale iyo aag diblomaasiyiinta Riyaad, iyadoo wasaaradda difaaca Sacuudiga ay sheegtay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in lagu beegsaday xarumo shidaal iyo sidoo kaleeto kuwa gaaska, sida ay warisay Aljaziira. Iiraan dhinaca kaleeto waxay qaaday tillaabo culus, taasi oo bedelaysa jihada dagaalka, kadib markii la beegsaday magaalada warshadaha ee gaaska ee Qatar ee Ras Laffan, oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka uu ku tiirsan yahay. Saameynta weerarka Qatar ayaa si dhaqsia loogu dareemay gudaha Qatar, iyadoo Dooxa islamarkiiba ka jawaabtay go-aan adag oo ay ku ceerisay saraakiisha militariga amniga ee safaaradda Iiraan.
Taasi oo muujinaysa in arrintu ay ka gudubtay weerar caadi oo militari oo ay gashay heer siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah. Qatar ayaa 24 saacadood u qabatay diblomaasiyiinta saraakiisha amni ee Iiraan ka socda ee ku sugan dalkaasi, iyadoo sheegtay in ay dalka isaga baxaan muddadaas kooban gudahood, iyadoo aysan socnin wax diyaaradaha. Ras Laffan ayaa muhiimad u leh dalka Qatar, halkaasi oo laga maamulo inta badan gaaska Qatar, oo ah dal ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga dhoofiya. Gaaska waxa uu ka yimaadaa keydka ugu weyn ee gaaska adduunka ee North Field oo Qatar ay la wadaagtay Iiraan. Sidaa darteedna wax kasta oo Ras Laffan ka dhaca saameyn joogtaha ayay ku sameyn doonaan gudaha Qatar, waxayna si toos u gaaraysaa suuqyada tamarta ee dunida. Falanqeeyaasha ayaa waxay leeyihiin weerarkan wuxuu muujinayaa wax ka duwan wixii hore loo arkay, iyadoo Iiraan ay u muuqato in ay ka gudubtay bartilmaameedyo militari oo keliya oo ay si toos u taabanayso meelaha dhaqaale lafdhabartu ah. Ujeedkana waa in la cadaadiyo dalalka Khaliijka Carabta, kuwaasi oo la sheegayo in ay hoos u dhacday taageeradii Iiraan u hayeen. Qatar ayaa muddo dheer isku dayeysay inay dhexdhexaadaato, balse marka xarumaha muhiimka la beegsaday waxa ay la soo baxday carcar siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo si adag uga soo warjeesatay dowladda dalkaasi Iiraan. Sacuudigana markii wareysa waxaa ka soo baxay hadallo adag oo muujinaya siduu u burburay xiriirka Iiraan ee Sacuudiga tan iyo markii labada dal uu Shiinaha heshiisyo kala dhexdhigay, balse dagaalka socda ayaa mar kale dhaawac gaarsiiyey xiriirka, taasi oo salka ku haysa weerarada ka dhacay Sacuudiga, ilaa iyo Sacuudigu si cad u sheego in ay dhimatay kalsoonida laba dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan oo xalay hadal jeediyey waxauu yidhi: "Nidaamka Iiraan wuxuu caadaystay inuu sameeyo falal qaldan, kadibna wuu inkiraa. Beegsiga Riyaad xilli ay joogaan diblomaasiyiin ka socda dalalka Khaliijka Islaamka ah ma ahayn wax kadis ah. Boqortooyaduna waxay xaq u leedahay in ay si militari ah uga jawaabto haddii loo baahdo. Iiraanna waxay hore u lahayd qorshayaal ay ku weeraraysa dalalka Khaliijka." Wuxuu sidoo kale yiri: "Maxay Iiraan kusoo kordhisay dunida Islaamka? Waxay taageertaa Xuutiyiinta Yeman, waxay taageertaa maleeshiyeedka Ciraaq, waxay taageertaa Xisbullah ee Lubnaan, waxay taageertaa falal lagu eedeeyey nidaamka hore ee Suuriya iyo dilal siyaasadeed oo ka dhacay Lubnaan." Wasiirku wuxuu intaas ku daray: "Iiraan waxay isticmaashaa halkudhigi si ay u difaacdo danaheeda keliya. Sacuudigu wuxuu u fidiyey Iiraan gacanta walaaltinimo, taasi oo keentay heshiiskii Beijing, balse nasiib darro Iiraan ma siin wax mudnaan horumar iyo dhismo iyo iskaashi dhaqaalaha." Ugu dambeyn waxa uu sheegay: "Weerarka lagu qaaday Riyaad xilli uu socday kulan diblomaasiyadeed waa fariin cad oo muujinaysa in Iiraan aysan joojin doonin falalkan. Annaguna wax cabsi ah kama qabno sheegashada Iiraan in ay beegsanayso joogitaanka Mareykanka, mana qancinayso qof kasta oo xaqiiqda arkaya. Iiraan waxay sii wadaa beegsiga qaybaha tamarta Sacuudiga. Waa inay ogaadaan in arrintan ay leedahay cawaaqibo xumo." Dhinaca Mareykankana markii aan fiirino, wargeyska Washington Post waxa uu sheegay in waaxda dagaalka ee Mareykanka ee Pentagonka inay codsatay Aqalka Cad inuu Koongareeska ka dalbado miisaaniyad dheeraada oo gaaraysa 200 oo bilyan oo dollar si loogu maalgeliyo dagaalka ka dhanka Iiraan. Wakaalada wararka Reutersna waxay ku waramaysaa in Trump inuu isku dayay 5000 oo askari oo gaara in laga dejiyay xeebaha Iiraan si ay gudaha uga galaan Iiraan, kadibna howlgallo dhulka ah looga fuliyo dalkaasi, iyadoo wadamo badan ay ka digayaan in Mareykanku isku dayo in howlgallo dhulka uu ka fuliyo halkaasi, iyadoo la sheegay in arrintaasi Iiraan aysan u saamixi karin in Mareykanka uu gudaha u galo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump hore waxa uu sheegay in arrintan ciidamada dhulka ah la gelinayo in ay tahay waqti dhumis, balse mar kalena waxa uu sheegay in aysan waxba la ahayn in ciidan dhulka ah la geeyay, sida madaxda dalalka kale ee ka baqaya in Iiraan weerar dhulka ah lagu qaado. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Mareykankana. Waxaa la sheegay in diyaarado nuuca duuliyaha lahayn lagu arkay hawada saldhigga militari ee ku yaala magaalada Washington ee caasimada dalkaasi Mareykanka, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey uu degnaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio, oo sidoo kale ah la taliyaha amniga ee xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth, iyadoo aysan caddeyn halka laga soo diray, tan oo keentay in amniga la xoojiyo, sidoo kalena laga fakaray in goob amni ah oo kale loo raro labada wasiir ee saldhigga degan, sida uu sheegay wargeyska Washington Post. Wararka ugu dambeeyana markaan fiirino, markab ganacsi ayaa hadda la sheegaya inuu ku gubanayo meel 20 kilomitir u jirta dekada Khorfakkan ee dalka Imaaraadka Carabta, balse weli lama soo bandhigin faahfaahinta markabkan oo la sheegay inay ku qaraxday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn, sida ay warisay Aljaziira.
Sida ay qortay jariirada Mareykanka ee The Wall Street Journal, Trump ayaa hadda kasoo horjeestay in mar kale dib loo weeraro xarumaha shidaalka Iiraan, kadib markii Iiraan ay xalay waxyeelo gaarsiisay xarumaha waxsoosaarka shidaalka ee gaaska ee Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo ka jawaabaysa weerar Israel ee Mareykanka ay u geysteen xarunteeda South Pars. Beegsiga waxsoosaarka xarumaha shidaalka ayaa yeeshay saameyn siyaasadeed, dhaqaalihi, amni, iyadoo dalalka Khaliijka ay hadda dagaalka ku goodinayaan Iiraan oo culeyska dagaalka wada gaarsiisay gobolka oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka oo bartiisa Truth Social war kusoo qoray ayaa ku dhawaaqay in Israel aysan mar dambe weerari doonin xarumaha shidaalka Iiraan, uusan waxba kala soconin weerarkii maanta. Hadalkan ayaa imaanaya in Iiraan ay xalay waxyeelo geysatay xarumaha waxsoosaarka dalalka Khaliijka Carabta. Waxa uuna sheegayaa in Israel ay tahay mid carada ay ka badatay, taasi oo keentay in ay weerarto xarumaha gaaska ee Iiraan. Wuxuuna sheegay in mar dambe aysan arrintani dhici doonin, taasi oo saameyn ku wada yeelatay gobolka oo dhan. Iiraan ayaa wadaa weeraro kale oo culus oo dalalka Khaliijka iyo sidoo kaleeto wadamada kaleeto ee dagaalka ku jira ay ku beegsanayso. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo bedelay aabihiisa Ayatullah Cali Khamenei, ayaa si adag u sheegay in ay uga aarayaan madaxdii dhiigooda uu daatay. Wuxuuna sheegay in dhibic kasta oo dhiig ah qiimo ay u leedahay dalkaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto iyo shacabkiisa. Fars News ayaana sidaasi ku waramaysaa. Wixii warar kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan, dhegeystayaal.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Agaasimihii hore ee xarunta qaran ee kahortaga argagixisada ee Mareykanka, Joe Kent, ayaa waxaa baaraya FBI-da, sida dhowr bilood ay u sheegeen bahwadaagta BBC da ee Mareykanka iyo CBS. Baaritaankani ayaa la xiriira xog sir ah oo la faafiyey, sida CBS ay ku warantay. Ilaa ayaa sheegaya in baaritaanku uu bilowmay ka hor inta uusan Kent iscasilin toddobaadkan sabab ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan. Kent ayaa goor sii horeysay la hadlay falanqeeyo siyaasadeed oo muxaafid ah, waxa uuna u sheegay in howlgalkii Mareykanka iyo Israa'iil ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ay ahayd wixii ugu dambeeyey ee aan abid sameyn lahayn. CBC ayaa sheegtay in FBI-da aysan ka jawaabin codsiga faalla ay ka dhiibtaan arrintani. Guud ahaana, dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naginta. Socoteen KNN waa naginta. Socoteen KNN.